Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, marka la soo dhowaada, aad iyo aad u mahadsantihiin. Muuqaalkan waxuu ku saabsan yahay gudoomiyaha gobolka Texas oo shalay gelinkii dambe saxiixay sharcigii ugu adkaa ee dhanka immigrationka. Waxaaba la leeyahayba shaqadii dowladda federaalka loogu talagalay ayuu gobolka Texas hadda gacmihiisa ku qaatay oo sharcigii isaga ayaaba dhaqangelinaya. Arrintaasi dowladda Mexico, dowladda dhexe oo xisbiga Dimuqraadiga hadda uu maamulo, iyo sidoo kale qaar ka mid a dadka u dooda xuquuqda dadka soo galootiga iyo ururada kale ee dhinaca sharciga, dhammaantoodba sharcigan waa ay kasoo horjeesteen, waxaana ay yidhahdeen maxkamad ayaan la tegi doonaa. Gudoomiyaha gobolka Texas Greg Abbott waxaan ognahay waa nin Republicana oo si aad uga soo horjeeda siyaasadda xadka iska furan ee maamulka madaxweyne Joe Biden 3dii sano uu xilka hayay. Marka shalay sharciyadan oo baarlamaanka gobolka Texas ay meel mariyeen bishii hore ayaa gelinkii dambe ee shalay si rasmiya qalinka ugu duuga. Halkuu ku saxiixay ma garanaysaan? Magaalada Brownsville ee gobolka Texas oo mid ka mid a meelaha laga soo gala ah, islamarkaana weliba xadka gobolka Texas derbiga uu dhisayo meeshii uu marayay oo dhismaha uu ka socday ayuu sharcigan ku saxiixay. Sida aad aragtaan, dhismaha oo derbiga oo qabya ayaa halkaasi ka muuqda. Labada dhinac waxaa ka jira boorar af Spanish iyo af Ingiriis ku qoran. Waxaa ku qoran digniin: waa sharci darro in aad sharci darro kusoo gasho gobolka Texas, waxaana lagugu ciqaabi karaa in wadanka lagaa saaro ama xabsi lagu geliyo, oo digniina ayaa dhinacyada boorarka uga yaalla oo luqadda Isbaanishka iyo Ingilishka ku qoran ayaa halkaasi ku jirta. Marka saddex sharci oo kala duwan ayaa guddoomiyaha gobolka Texas uu saxiixay. Saddexdan sharci, midka koowaad wuxuu yahay in ay dembi tahay in aad sharci darro gobolka Texas aad kusoo gasho. Qodobka koowaad waa sharcigaas, waxaa la yidhahdaa Senate Bill 4. Midka kale wuxuu yahay lacag ilaa iyo 1.5 bilyan ah oo loogu talagalay in lagu taageero dhismaha derbiga uu gobolka Texas ka dhisaya xadka Maraykanka iyo Mexico ay wadaagaan, iyo lacag kale oo la siinayo waaxda la yidhahdo Department of Public Safety oo dhinaca ammaanka xadka qaabilsan. Waa sharciga labaad. Midka saddexaadna wuxuu yahay in la ballaariyo ciqaabta ay marayaan dadka muqallasiinta ah ee dadka sida sharci darrada ah gobolka Texas kusoo gelinaya. Saddexdaasi oo sharci oo kala duwan ayaa shalay galinkii dambe guddoomiyaha gobolka Texas uu qalinka ku duugay. Midka Senate Bill 4 oo ah in dembi ka dhigaya in aad gobolka Texas sharci darro kusoo gasho ayaa wuxuu yahay midka ugu muhiimsan. Marka guddoomiyaha gobolka Texas, waxaan ognahay howlgal la yidhaahdo Operation Lone Star oo ciidamada ilaalada qaranka, National Troopska, in silig afle uu ku xiray caagadihii buuyiska uu dhigay El Paso. Marka sharciyadaasi oo idil ayaa howlgalkan Operation Lone Star ay qabanayeen. Marka ilaa iyo sanadkii 2001da markii uu sameeyey howlgalkan la yidhahdo Operation Lone Star, guddoomiyaha gobolka Texas waxa uu yidhi waxaan ku qabanay 489,500 oo dad si sharci darro ah kusoo gelaya gobolka Texas. Wuxuu yidhi in ka badan 37,500 oo dembiilayaala ayaan xirnay. Sidoo kalena 450 milyan oo daroogada kaniiniga nooca khatarta ah ee fentanylka la yidhaahdo oo intaasi oo dose ah ayaan gacanta ku dhignay. Sidoo kalena wuxuu yidhi in ka badan 80,000 oo dad soo galooti sharci darro ah ayaan waxaan basas u saarnay, ayuu yidhi, magaalooyinka ay ka mid yihiin New York, Chicago, caasimadda DC, Philadelphia, Denver iyo weliba Boston. Marka hadda waa ay la daala dhacayaan magaalooyinkaasi, siiba Chicago, New York iyo Boston. Waxa ay leeyihiin dadkii meel ay jiifiyaan iyo cunto ay siiyaan ayay leeyihiin. Guddo maayarka magaalada New York waxaan arkayay miisaaniyaddii waaxda dabdamiska, kuwii nadaafadda oo qashinka ururinayay iyo booliskii ayuu miisaaniyaddii 5% uu ka dhimay si uu ugu helo lacag la siiyo dadkaasi soo galootiga sharci darada. Wuxuu yidhi aniga yaan la eedeynin, DC ha la eedeey. Dowladda federaalka, wuxuu yidhi, lacagtii aan uga baahnayn kama helin. Marka waxaan ku qasbannahay in miisaaniyadda inagu aan dhinno si dadkaasi. Ilaa iyo ku dhowaad 100,000 oo dad soo galooti ayaa magaalada New York oo kaliya jooga. Sidoo kale marka waxa uu sheegay gudoomiyaha gobolka Texas oo bartiisa Twitterka hadda la dhihi jiray markii hore, laakiin hadda X la yirahdo, waxa uu kusoo qoray: Texas waxay sii wadaysaa inay buuxiso booskii uu baneeyey madaxweyne Joe Biden. Marka annaga ayaa buuxinayna, yiri, shaqadaas waxaa looga baahnaa dowladda federaalka ah in ay qabato. Marka sidaasi ayuu gudoomiyaha gobolka Texas uu ku soo qoray bartiisa Twitterka. Sharciyadaasi saddexda ayuu saxiix. Marka sharciga ugu muhiimsan waa sharciga la yidhahdo Senate Bill 4, kaasi oo sharci darro ka dhigaya ama dembi ka dhigayana gobolka Texas aad sharci darro kusoo gasho. Marka waxa uu si rasmiya laakiin sharcigan u dhaqangelayaa 3da bisha March ee saddexaad ee sanadka soo socda ee 2024ka ayuu sharcigan dhaqangelaya. Marka hadda waxaa ka dhiman ku dhowaad ilaa iyo 2 bilood. Marka January iyo February ayaa ka dhimanaya, intan hadda December sidoo kale ka dhiman. Arrintan marka waxaa si aada uga soo horjeestay, waxaa la yidhi shaqadan waxaa loo baahnaa dowladda federaalka. Immigrationka sharciyadiisa waxaa dhaqan gelin karta.
Karta oo keliya dowladda federaalka. Laakiin muxuu leeyahay gudoomiyaha gobolka Texas? Dowladdii federaalka awoodeeda, mas-uuliyaddeedi way kasoo bixi waysa, marka innaga ayaa arrintan isku xil saarnay oo sameynayna. Marka hadda dimuqraadiyiinta oo sharci yaqaanada ama baarlamaanka ku jira oo dimuqraadiyiinta way kasoo horjeesteen, dowladda Mexico way kasoo horjeesatay, kooxaha u dooda xuquuqda dadka soo galootiga way kasoo horjeesteen, ACLU, kuwa kooxdan la yirahdo American Civil Liberties Union, waxay sheegeenba inay dacwad ay ka gudbin doonaan arrintan. Marka horey markii horeba dowladda federaalka waxaa dembi ahaa inaad sharci darro wadanka kusoo gasho, laakiin xuquuqda caalamiga waxay dhigaysaa in qofku haddii uu magangelyo doon yahay in magangelyo loo ogolaado. Laakiin hadda state crime ayaa laga dhigay, misdemeanor iyo felony. Waa dembi yar iyo dembi weyn ayay kala noqon kartaa inaad gobolka Texas sharci darro kusoo gasho. Marka waxa ay leeyihiin hadda gobolka Texas sharcigan Senate Bill 4 waxaa ku qoran haddii aad sharci darro dhinaca Mexico aad uga soo gasho gobolka Texas, waxaa lagu xiri karaa 180 maalmood, islamarkaana waxaa lagu ganaaxayaa lacag gaaraysa ilaa iyo $2,000. Haddii aad mar kale inta markaa lagu celiyo oo dhinaca Mexico lagugu celiyo aad ku soo laabato gobolka Texas, mar kale lagu qabto adigoo soo gala, farana waa laga qaadaya qofka markaasi marka la xirayo lana ganaaxan, dhinaca Mexicana lagu celinaya, farana waa laga qaadaya. Marka mar labaad haddii lagu qabto waxa ay noqon doontaa felony, waa dembi weyn haddii mar labaad aad isku soo daydo. Marka mar labaadka lagu qabto xukunkiisu wuxuu noqon karaa xabsi u dhexeeyo 2 sano ilaa 10 sano ilaa 20 sano ayuu noqon karaa. Maxkamad ayaa lagu horkeenayaa markaasi, marka waaba lagu masaafurin karaa oo wadankii aad ka timid ayaa lagu masaafurin karaa. Marka arrintan dadka kasoo horjeeda waxay leeyihiin waxaa buux dhaafi doona xabsiyada ku yaala gobolka Texas oo horey dad dambiilayaal ah ay ugu xirnaayeen. Marka waxaa jira meelo ay ciidamadu aysan awood u lahayn dadka inay ka qabtaan. Meelahaasi waxaa ka mid ah oo saraakiisha gobolka Texas aysan dadka ka qaban karin iskuullada oo kale. Qof iskuul joogo ama ilmo iskuul dhiganaya lama soo qaban karo. Waxaa sidoo kale ka mid ah meelaha wax lagu caabudo, haddii masaajid ama kiniisad ay tahay ama synagogue waxay ahaanaysa ahaado, iyo sidoo kale goobaha caafimaadka. Saddexdaasi meelood qofkii joogo micnaheedu waxay tahay lama qaban karo. Laakiin waxay noqonaysaaba hadda qofka marka gobolka Texas haddii boolis uu ku qabto, sharci ayuu ku weydiinaya, sidii lata kibaandhada Kenya ka jirta: baasaboor maa leedahay? Green card maa leedahay? Maya. Waa lagu qabanaya, fara ayaa laga qaadaya, 180 maalmood ayaa lagu xiraya, $2,000 lagu ganaaxaya, waxaana lagugu celinaya dhinaca Mexico. Marka dowladda Mexico waxa ay leedahay hadda in wadan aad ajnabi ah aad dad ku celiso waxay u baahan tahay heshiis caalami ah, arrintaasina dowlad ayaa samayn karta. Marka Maraykanku hadda marka uu doonayo dad inuu tarxiilo, wadanka dadka uu tarxiilaya ayuu la xiriiraa, wuxuu yidhaha dadkaasi ayaan haynaa, ma idiin soo celina dad? Marka wadanku waa inuu ogolaado. Wadankii oo aan ogolaanin dadka kuma celin karo. Hadda Venezuela oo kale maalin dhaweed wadahadal dowladda Maraykanka la gashay maadaama xiriir diblomaasi uusan ka dhexaynin. Marka dowladda Mexico waxay leedahay waan diidi doonaa dadaalkan gobolka Texas uu isku dayayo in dadkaas soo galootiga dhinaca Mexico uu noogu soo celiyo. Dowladda Mexico marka waxay leedahay waanba diidaynaa oo gobolka Texas dadkaasi naguma soo celin karo. Marka arrintaasina waynu arki doonaa haddii ay suuragal noqoto. Sidoo kale sharciga labaad wuxuu yahay 1.5 bilyan sida idin sheegay oo 1,254 mayl oo xadka Mexico iyo Maraykanka ay wadaagaan, gaar ahaan magaalooyinka El Paso iyo Del Rio, in uu ka dhisi doono gobolka Texas, oo dhismihiisaba hadda uu socdo, sida sawirkan aad ka aragtaan meesha guddoomiyuhu ku saxiixay shalay gobolka Texas sharcigan waa meesha derbiga uu maraya dhismihiisa qabyada ah. Sidoo kale waxaa jirta in hadda dadka xadka kasoo gelaya toddobaadyadii u dambeeyey ay cirka isku shareereen. Marka waxaa si ku meel gaara loo xiray qaar ka mid a meelihii laga soo gelayay. Waxaa ka mid ah San Diego oo la xiray. Marka meelaha dadku ay kasoo galaan, meel baabuurtu ay marto iyo meel dadku ay soo maraan ayaa jirta. Qaybtii dadku ay maraysay San Diego waa la xiray. Lukeville, Arizona sidoo kalena waa la xiray. Point of entry gebi ahaanba waa la xiray. Lukeville, Arizona waa meelaha dadka inta badan Africa ka yimid oo wadamadan West Africa iyo meelo badan ee maalmihii u dambeeyey ay kasoo galayeen. Sidoo kale dhinaca El Paso waxaa la xiray buundadii tareenadu ay marayeen. Tareenada dad fara badan ayaa kor ka soo raaca oo sidaas Maraykanka kusoo gala. Sidoo kale Eagle Passna waxaa laga xiray dhinaca baabuurtii soo maraysay. Eagle Pass waa la xiray iyo buundadii sidoo kale tareenka uu soo marayay. Dhammaanba goobahaasi si kumeel gaara ayaa ciidamada xadka ay u xireen, waxayna yidhahdeen waxaan doonaynaa tirada hadda gudaha ku sugan in aan dadkan sidoo kale aan kala shaandayno. Waxaa sidoo kale jirta in hadda bishan aynu ku jirna ee December 17-dii, xaddii waxay ku beegnay 17, 17-dii maalmood ee u horreysay bishan 167,000 ayaa wadanka sharci darre kusoo gashay. Marka dimuqraadiyiinta hadda gobolka Texas waxay leeyihiinba waa in lasoo saaraa sharciyo adag hadda oo xadka ammaan looga dhigayo. Arrintaasi ayay sidoo kale ka hadlayaan sidaad ini sheegeen. Sidoo kalena San Diego iyo Lukeville iyo El Paso iyo meelahaas oo idilba hadda waa la xiray si ku meel gaara meelihii ama tareenadii dhinaca Mexico ka imaanaya. Arrintaasna ganacsiga Maraykanka sidoo kale saameyn ayay ku yeelan kartaa. Sidoo kalena waxay leeyihiin ciidamada xadka jooga, sidaan ii sheegay, in dabayaaqadii Sabtidii iyo Xaddii lasoo dhaafay in dhammaanba tareenadaasi ay joojiyeen, maadaama dadkaasi dad fara badan ay dusha sare tareenada kasoo raacaan oo sidaasi ay Maraykanka kusoo galaan. Marka bishii lasoo dhaafay ee November 130,000 ayay ahaayeen dadka isku soo dayay Maraykanka inay si sharci darraha kusoo galaan, laakiin hadda 17-dii maalmood ee u horreysay bishan waa 167,000 ayayba maraysa ayaa la leeyahay. Sidoo kalena sida muuqata waxaa hadda ay isku dayeysaa dowladdu in, sidaan ii sheegay shalay warkii ahaa, in hadda xubnaha Republikaanka iyo Dimuqraadiyiinta Aqalka Cad ay ku howlan yihiin in sharci immigration oo sharciyo adag ay ku jiraan in la qoro, islamarkaana la ansixiyo haddii ay suuragal tahay toddobaadkan inta uusan dhammaanin ama marka January Kongareeska fasaxa uu kasoo laabto. Ma jiro wax sharci immigration ah oo la saxiixay ilaa iyo sanadkii 1986-dii. Xilligaasi ayaa ugu dambeysay sharci immigration oo la saxiixay. Marka 30 sano ka badan sharcigaasina waxaa la dhihi jiray Immigration Reform and Control Act. Marka ilaa iyo 1986-dii ma jirin wax sharci oo la saxiixay. Sidaas ayaa marka waxay sababaysaa in hadda, maadaama la isku xiray lacagihii Ukraine Israa'iil la siin lahaa iyo in xadka ammaan laga dhigo, in hadda halkaasi sharci uu kasoo bixi doono, walow dimuqraadiyiinta qaarkood ay leeyihiin tallaabooyinka adag ee sharcigaasi la qoraya ku jira inagu ma ansixin doono. Wayna arki doonaa waxyaabaha kasoo kordha. Sidoo kale hadda maalin kasta 14,000 oo qof ayaa isa soo dhiibaysa ayaa laleeyahay, waana tiradii ugu badneed taariikhda waddanka Maraykanka. Ilaa iyo sidoo kale waxaa muuqanaysa hadda 12,600 in Isniintii shalay ahayd sidoo kale ay xadka ay isi soo dhiibeen. Dadka xabsiyada ku jirana hadda waxaa laleeyahay waa 60, waa 26,000 dadka hadda xabsiyada ku jira oo meelaha dadka lagu sii hayo ka hor inta aan Maraykanka lagu soo fasaxin ku jira. Marka Eagle Pass ayaa hadda kumanaan qof ay joogaan. Sawiradan sidaad arkaysaan kala duwan waxaa la qaaday maalmihii u dambeeyey oo meelaha kala duwan ee laga soo galo, maadaama hadda Texas sharciyadii ay adkaynayso, dadku inta badan hadda Arizona iyo California ayay inta badan ay kasoo galayaan, walow weli ay jiraan dad kasoo galaya dhinaca gobolka Texas. Marka gudoomiyaha gobolka Texas sharciga ugu adkaa dhinaca immigrationka ayuu saxiixay maalnimadii shalay ahayd, wuxuuna dhaqan gelayaa 3-da bisha March ee soo socota ee sanadka 2024-ka. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Waxyaabo kale haddii ay soo kordhaan waa idila soo socodsiin doonaa. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiin Cilmi Waaro idinla sida iyo nabadgelyo.